Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeena Dhuxul Media Production. Waa walaalkiin Maxamed Cabdilaahi. Maanta barnaamijkeena xogta caafimaadka ayaa waxaynu kusoo qaadanaynaa dhacdo iyo la yaab leh oo ka dhacday wadanka Raashiya. Sidaynu la wada socono, xanuunka COVID-19 waxa uu saameeyey dhammaan caalamka oo dhan. Waxyaalihii ka dhashayna waxaa ka mid ah inay dadku ku dhacaan xanuunada maskaxda oo ay ka midka yihiin depressionka iyo anxiety-ka, kuwaasoo ah walwal iyo khataro lasoo wajaha dadku markay baqdinta ka badato. Kadib markii dadka guryaha lagu xareeyey la yiri jooga, meelna u bixi maysaan, si loo yareeyo faafitaanka xanuunkan, ayaa waxaa kasoo baxay cawaaqib badan iyo dhaqamo aan hore loo arki jirin, dadkuna ay la soo baxaan dabeecado ka duwan kuwii hore u lahaayeen. Magaalo yar oo ku taala Ruushka bartamihiisa la yiraahdo Rasiyaan ama gobolka Rasiyaan ku taala ee la yiraahdo Yalmata ayaa waxaa ka dhacday dil toogasho ah. Dilkan ayaa waxaa geystay nin 32 jira, kadib markii uu ku eedeeyey koox gurigiisa hoos maraysay inay ku qayliyeen. Markay isaaf dhaafeen kadib ayaa uu guriga ku noqday, waxaanuu soo qaatay qorigiisa rifle-ka ah, kadibna waxa uu qudha ka jaray shantii qof ee halkaa maraysay, iyadoo ay ahaayeen shan qof oo dhalinyaro ah, afar wiil iyo qof ruux dumara. Ninkan ayaa waxa uu ku eedeeyey inay ku buuqeen, kadibna uu sidaa ku laayay shantan qof. Waa dareemi karaysaa xaaladdu halka ay marayso marka guri lagu xidho qofkuna uusan dee diinna lahayn, in xaaladahan oo kale ka suurtoobaan. Allah inaga badbaadiyo, niyaddana hainoo dejiyo. Ninku dad muslimiin nahay, mar walba wax dareentidna Allah xaggiisa u noqo. Waa walaalkii Maxamuud Cabdilaahi leh, nabadgelyo.